Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo xalay duqaymo culus ku qaaday gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan, saacada kadib markii Donald Trump uu ku goodiyey weeraro culus. Duqaymahan ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray goobo rayid iyo kuwo military. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan iska caabinta, islamarkaasna weerar kasta oo Maraykanku uu ku qaado dalkooda uusan noqon doonina jawaab la'aan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay maraakiib kale ku celiyeen marinka Hormuusa oo ay sheegeen in uu xiran yahay. Daraasad cusub oo laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujinaysa in ku dhowaad kalabar dadka dalkaasi ay jecel yihiin in xabsiga la dhigo Netanyahu. Ugu yaraan 7 askari oo booliis ah iyo 9 dagaalame oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga waddanka Bakistan. Ciidanka Suudan ayaa xoojiyey gulufka dagaal ee ay ka wadaan gobolka waqooyiga Kordofaan, iyagoo soo bandhigay hub iyo diyaaradaha droniska oo ay kala wareegeen xogaga RSF oo dagaal ay kula jiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warar ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iya ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi iyo 8 qof oo ay mas-uuliyiinta ku tilmaameen argagixiso lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig booliis oo ku yaal gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyiga dalka, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ah. Telefishinka Geo News ayaa sheegay in weerarka fiidnimadii xalay uu ka dhacay degmada Hangu, isagoo soo xiganayay taliyaha booliiska gobolka Daariq Xabiiba. Sida uu sheegay Xabiiba, weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca 22 askari oo booliisa, kuwaasi oo loo qaaday xarumo caafimaad si looga dacweeyo dhaawacyada soo gaaray. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in ciidamadu ay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarka, Iyadoo ciidamo dheeraadna loo diray goobta si loo adkeeyo ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo xuduud la leh Afghanistan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu wajahayay weeraro isa soo taraya oo lala beegsanayo ciidamada ammaanka, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amni ee gobolka. Dowladda Bakistan ayaa marar badan sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee ka howlgala gobollada waqooyi, iyadoo ku adkaysatay in la xoojin doono tillaabooyinka lagu saxiyo ammaanka dadka shicibka ah. Waa hagaag, Bakistan aynu ka wareegno oo haatan aynu u leexanno dhanka dalkaasi Suudaan. Iyadoo Suudaan dagaallo culus ay ka sii socdaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa guula gaarayay ciidamada dowladda, iyadoo dagaaladii dhacayna looga gacan sarreeyo kooxda RSF. Wararkii u dambeeyey, ciidanka Suudaan ayaa sii ballaariyey howlgalladooda militari ee ay ka wadaan waqooyiga Kordofaan, iyagoo u dhaqaaqay dhanka galbeed ee degmada Baara si ay cadaadis u saaraan fariisimaha weli ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Sida ay ilo militari u sheegeen warbaahinta, ciidamada ayaa xoojiyey duqeymaha xagga cirka ee lagu beegsanayo goobaha weli ay ku sugan yihiin RSF, gaar ahaan deegaanada Almasruub iyo Sutri, halkaasi oo la sheegay in ciidamada RSF ay dib uga gurteen. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in ay gacanta ku dhigeen tiro diyaaradaha droniska, gaar ahaan nuuca weerarka, iyo hub kale oo laga helay deegaanka Jabra al Sheekh iyo waddada loo yaqaan Export Road. Saraakiisha ayaa sheegay in dayuuradahaasi horay loogu adeegsaday weerar lagu qaaday magaalooyinka Khartuum iyo Al Cubayd. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii ciidanku dib u qabsadeen magaalooyinka iyo deegaano istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin Bara, Jabra al Sheekh, Um Siyala, Jarijeekh iyo Um Qarfa, taasi oo u sahashay inay si buuxda u maamulaan waddada muhiimka ee isku xirta Umudurmaan iyo magaalada Al Cubayd. Guddoomiyaha golaha militari ee dalka Suudaan hogaamiya, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa booqday deegaanka Jabra al Sheekh iyo sidoo kale deegaanka Um Siyala si uu ugu kuur galo xaaladda ciidamada iyo guulaha ay ka gaareen furimaha hore ee dagaalka. Geesta kale, ciidamada Suudaan ayaa wada baaritaano iyo ururinta hub, rasaas, diyaarado daroon ah iyo qalab ciidan oo ay ka carareen RSF. Dowladda ayaa sidoo kale qorshaynaysa inay booliiska, sirdoonka iyo adeegyada caafimaadka dib loogu soo celiyo deegaanada laga xoreeyey RSF si loogu diyaar garoobo soo laabashada dadka shicibka ah iyo dadka barakacay. Dagaalada Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay khasaare naf iyo maal isugu jira, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalka, halka kumaan kalena ay ku dhinteen dagaaladaasi. Waa tahay, dagaalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey intaa aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka oo qaaday duqaymo culus saacado un kadib markii Trump uu ku goodiyey Iiraan si xun in loo garaaci doono. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo sidoo kale ciidamada Iiraan war ka soo yeeray iyo maraakiib ay ku celiyeen marinka Hormuuz. Warar hadda soo dhacay ayaa sidoo kale soo baxay. Intaan u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibaya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag.
Xaaladda Bariga Dhexe aynu u leexan, halkaasi oo saakay ay u muuqanayso xaaladdu faraha inay ka baxayso, islamarkaasna dib dagaaladu ay u bilaabanayaan. Maalmo kooban oo rasaastu ay joogsatay, islamarkaasna wada xaajoodii ay socdeen, waxaad moodaa hadda xaalku inuu ku soconayo heerarkii hore ee duqeymaha iyo weerarada iyo weerar celiska. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanku uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa daboolka ka qaaday in ay dhammaystireen mawjad culus oo duqeymo ah oo ka dhan ah Iiraan, kadib weerarkii gantaalada ee lagu weeraray ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jordan. Taliska CENTCOM ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay beegsadeen tobanaan bartilmaameed oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, kuwaasi oo ay ku jiraan xarumaha taliska ciidamada, goobaha gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska, xarumaha ilaalinta iyo difaaca xeebaha, iyo sidoo kale awoodaha ciidamada badda. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahan looga gol leeyahay in lagu sii weeqo, sida hadalka loo yiri, khatarta Iiraan iyo kooxaha ay taageerta ku hayaan ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga iyo dalalka deriska la gacanka Carabta. Taliska CENTCOM ayaa sidoo kale xaqiijiyey in in ka badan 50,000 oo askari oo Amerikaan ah ay ku sugan yihiin gobolka, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan heegan buuxa, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan, sida hadalka loo dhigay, waajibaadkooda military. Dhanka kale, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa tabisay in saddex qof lagu dilay duqayn Maraykanka uu la beegsaday dhisme la degan yahay oo ku yaal jasiiradda Qeshm, iyadoo soo xiganaysa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Hormuzgan. Faris waxay sheegtay in dadka dhintay ay ahaayeen lamaane iyo ilmahooda oo laba jira, halka laba carruur ah oo kale oo da'doodu ay tahay 7 ilaa iyo 9 sano ay ku dhaawacmeen weerarka, kuwaasi oo lagu daaweynayo cisbitaal. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa iyana tabisay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaal magaalada Ahvaz ee gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee Iiraan, iyadoo lasoo weeriyey in korontadu ay ka go'day qaybo ka mid ah magaalada. Telefishinka dowladda ee IRIB ayaa isna sheegay in ugu yaraan toddoba goobood oo ku yaala Ahvaz la duqeeyey, isla markaasna qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Shadegan, Arvandikaner iyo Abadan.